Isku hooyo xitaa nama dhalin. Reerka maba naqaanaba cidday yihiin. Ma garatay?
Ani hadda wax yariisaa rabaa inaan kusoo
Waxaaba la yidhi mataqaanaa islaanta xitaa dadku fiiri, iyaga Eeg eeg, hadda taariikhda marka laga hadlayo reerkan muran baa ku jira.
Waa ay soo dhex gasheen warkeyga.
Daaroodka kaloo dhan muran kuma jiro. Waa reerka keliya lagu muransan yahay. War harti ma dhalay mise ma dhalin? Dadku qaarna taariikhda marka laga sheekeynayo qaar waxay ku leeyihiin islaantii baa wadatay oo waa Ciise dadkani asalkoodu. Ma garata? Magaca Majeerta xitaa halkaas ka keeneen. Islaantu xitaa Ciise ahayd baa la yidhi. Ilmaha way wadatay markuu odayga harti guursanayay baa lagu leeyahay. Dadkaasaa odhanaya, taariikhdu waa cajiib. Marka odayaasha waaweyn aad wareysatid Ha, Majeerteen harti maaha baa la yidhi.
Taariikhda waa dad dad hayaa jira.
Waa maxaaramiya kolley dadka ummaddaa kale weeye, laakiin ma aha harti, ma aha. Dadku saasay leeyihiin, waa sax. Dhaqan hartina ma laha.
Dhahayba dee habar xabuushaanu isaaqun habar xabuusha isku nahna bay dhaheen.
Ha, hartiba maba dhaqan hartina ma leh. Harti wax la yidhahdana iyo Daarood wax la yidhahdana mataqaanaa maba aaminsanaba, dhiigoodana kuma jiro, dhaqankoodana kuma jiro.
Maya, ilaaha ku Horta arko, horta fiiri, xaqiiqda horta in laga gambada ma wanaagsan. Aan horta aflagaada igama ah, laakiin bini'aadamka waxaa la dhahaa indhaha u macalina, wixii meel lagu dhigan indhaha lagu arka. Ilaahan kugu dhaariyay, maanta annaga laban inta hadda xilka heeso oo dowlad federaal ama maamul goboleed u dhisan, laba reer waa Hawiye markii la dhaho. Hadda Galmudug iyo Hirshabeelle weligaa hadda waa xaqiiq. Fiiri, idinka maba isdilino. Annaga mar aan isdili jirno 4 biloodkii la dhaho oon islaaynayo, inta waxna kala celiyo weyno yaabno, annaga intaa iska daalnaan faraha iska qaadnana way jirtaa. Soomaali waa wada heesaa dagaalkii Habargidir iyo Abgaal oo 4 biloodkii.
Dagaalkii 4ta bilood, haa, waa Caan.
Ha. Xaqiiqda markii la sheego, idinka saas maba isku dilinba. Saas ay tahana, sidaa idinka harti iyo harti u tihiina, annagana waxaa u nahay hiraab hiraab, hal odayaana wada dhalay. Laakiin weligaa hadda intaa hadda haysatid social media waxa jooga iska daa, nin xil haayo meel fadhiyo oo u dhaaranayo dhahaayo ma u ogoli ninka Hirshabeelle joogo inuu noolaado ama ninka Galmudug joogo inuu noolaado, weligaa ma aragtay?
Adigu miyaad aragtay?
Maya, sheegin.
Adigu ma aragtay?
Ma arkaysid.
Inaadan Ma aragtay? Hadda fiiri, maxaa Abgaal iyo Habargidir way isdileen.
Laakiin
Ka waran haddii Abgaal Etoobiyaan idiin soo kaxaystaan? Dhaqanka miyaad aragtay cidda leh? Majeerteen baa leh.
Etoobiyaan iima soo kaxaysanayo.
Majeerteen baa dhaqankaa leh.
Anigana Etoobiyaan uma kaxaysanayo.
Majeerteen dhaqanka Daarood leeyahay ma laha. Dhaqan Daaroodna ma laha, dhiig Daaroodna ma laha. Majeerteen iyo Daarood labay kala yihiin. Majeerteen waa reer gaara oo Ciise ah oo waxa weeyaan islaantii Majeerteen baa dhashay oo wadatay. Annagu wax shuqula iyo wax dhiigga iyo wax dhaqana iyo wax siyaasad naga dhexaysa ma jiro.
Laakiin Arkow, wiilka Muqdisho joogo fiiri, aniga iyo idinka hadda meeqa kilomitraa noo dhexeyso?
Dhulkana waxa weeye iyagaa yimid.
Intaasoo kilomitr diyaarad markii loo saacada loo soconaa. Aniga fiiri, idinma oqoonin dhulbahanta iyo waqooyi beri iyo markii hadda siyaasadda aad timaadeenay Soomaali idin bartay. Soomaali oo dhanaa waxay leedahay waqooyi bari. Hal qof oo Puntland ka soo jeedo oo maamulka waqooyi bari dhahay arki maysid. Kulli way ka siman yihiin maamulka waqooyi bari.
Aan su'aal ku weydiiye, haddii aan wada dhalanay inaadan ma idoor bay raaci lahaayeen?
War waxaan cawaanta
Ma maamulkayaga la dagaala, ma maamulkayaga cadow ka dhigan lahaayeen? Kama dhigteen, gacal bay ka dhigan lahayd haddaan wada dhalan. Dhalasha ma jirto wax la yidhahdo. Reerkan maana wada dhalan. Taariikhdaana sheegaysa, odayaasha iyo guryaha iyo taariikhda dadka soo waraysta. Majeerteen hartina ma aha, Daaroodna maaha, waa Ciise wey. Islaan Majeerteen la yidhaahdaa wadatay, waa sidaa, waana laga hadla, waa laga dardaarmay. Maxamuud Cali Sharax xataa ka dardaarmay oo nin Warsangeliya wuxuu yidhi Dhulbahantow, wuxuu ha odayga Warsangeli buu la hadlay, wuxuu ku yidhi carruurtii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi maxaa la yidhahdaa, Majeerteen hooyadin baa dhashay buu yidhi. Dhulbahantana waxa weeye waa walaalkiin, aabihiin baa dhalay buu yidhi. Saasuu yidhi odayga. Waxaa yidhi Maxamuud Cali Sharax ka dardaarmay, waa oday Warsangeliya, taariikhda way qoran tahay, ma garatay? Wuu ka dardaarmay, wuxuu yidhi Dhulbahante waa walaalkiin buu yidhi, ha oo waxaa dhalay aabihiin baa dhalay buu yidhi. Majeerteenna wuxuu yidhi waa walaalkiin, hooyadiin baa dhashay buu yidhi. Ma oran aabihiin baa dhalay. Bal fiiriya hadalkaa, waa taariikh qoran wey. Anigoo aarka bayaala ma samayn. Siyaasad iyo nacayb iyo kalgacal iyo jacayl midna kuma laha. Waa wax qoran, waa wax laga sheekeeyo, waa wax hadda la heli karo, taariikh qoran wey. Anigu gabayada xitaa ku jirta marka la akhriyo. Marka Majeerteen iyo Dhulbahante aabe ma wada dhalin. Anaa hadda idin leh, mana aha waxaan anigu samaynayo. Ha, Warsangeli waa wada dhalateen baa layidhi.
Waaba arkay. Fiiri, Mareexaan weligiis Daarood ma leefleefin.
Ha.
Fiiriya, Mareexaan weligiis intuu meel kuu soo istaago.
Maya, leefleef ma aha inaadan ii kaadi dhalashada. Marka fiiri, inaadan qofka cadowga kugu ah ee jiritaankaaga cadowga ku ah, nidaamkaaga cadowga ku ah oo cadowgaaga mar walba la socda, dee wax dhalasho ama dhiigana ka dhexeeya ma jiro. Walaaltinimada way hiilisaa, tolnimada laguu sheegaya way hiilisaa. Walaal, haddaadan tolkaa u hiilinayn, dee waxa weeya waa inaad muud ka gashaa. Haddaadan muud ka gelin oo la dagaalo, dee cadowgoodii un baata. Marka anigu waxaan aaminsanahay sheekadan hartinimada ah waa wax beena dadka lagu khalday. Harti way jiraan kuwa wada dhasho walaala ah, ee kuwa aan wada dhalana way jiraan. Hartiga laftirkooda wuxuu u baahan in la kala gurguro.
Yaa hartiga taa waa in taariikhda waa in la raadiyaa. Daaroodka laftirkiisa waa in la raadiyaa. Yaa daarooda? Waxyaalo badan baa mataqaanaa khaldan weeye. Salaadu meelo badan ba iska qaban la'da. War Hawiyahan hadda fiiri, waa dad walaala Hawiye, way isdileen, haddana way heshiiyeen, haddana way wada nool yihiin. Hawiye haddana cadow iskuma soo kaxaysto. Abgaal iyo Habargedir markay isdilayeen, Habargedirtoo cararmi Etoobiyaan usoo kaxaysta, Abgaal ku laayay. Ma wuxuu yidhi Etoobiyaan baa walaalanahay oo isxignaa miyuu yiri? Ma Etoobiyaan buu aaday? Waa maya. Reerkan Majeerteen la yidhaahdo Mareexaan waa la dagaalameen. Kow, waxay la dagaalameen Ugaadeen bay la dagaalameen, Dhulbahantay la dagaalameen, haddana Warsangeli bay la dagaalameen, dagaal ku hayaan. Sow dhalashada laga hadlay leeyahay Dhulbahanta iyo Majeerteen baa wada dhashay, adar waxa weeye taa adar ma jirto. Anaa hadda idin le ma wada maana wada dhalan, wax naga dhexeeyo dhalashaana ma jirto. Islaam baa wadatay Majeerteen leeyahay, annaguna maana isku bax xitaa maba nihinba. Markaa ku socda.
In adeer waxay ku leeyihiin Farmaajo, Farmaajo hadduu Sheekh Shariif la waayo, Farmaajo Farmaajo reer Muqdisho sanadkii hore ee reer Muqdisho ayagaa watiin. Horta xaqiiqda waxaa aamintiin, horta qofkii reer Muqdisho ay intay qabtaan ay qaadaan way qaadsan yahan gobolka Banaadir, qofkay dhigaana wuu dhigay. Farmaajo sanadkii Xasan Sheekh looga hiilinayna reer Muqdisho qabiil looma fiirinin, waa la watay. Kasteero waxaan aan isdhehaynay 6da bilood oo ra'iisul wasaaraha ahaa oo ciidankii lacagtii iyo adduunyada uu siiyey, waxaan isdhehay madaxaanoo dhalatayay waaba tii nagu dhacday heerna la dhaho 90 qofood hal meel aarkow, hal meel 90 qof inta ku dhimato, guddoomiyaha gobolka intuu soo istaagay ninkii ciidanka ugu sari ha sheegina dadka iyo maqlin heer ahana la gaarsiiy soo maga qarax bis iska daa kii soobey meel la yidhaahdo ex control ah, hilib keliya cagta biibees cajirka biiba ilaahay afkooda waaba la duubabo, inta afkooda laga duubay guddoomiyaha gobolka inta soo istaagay dadka ma tusta ah oo yidhi no adiga soo ima dhihin qari waa qarino dhaano meedka gabar asaa waxaana leeyahay Farmaajo idiin fiican, Farmaajo nooma fiicne. Qofkaa soo gala oo muud gala wax yariis.
Inaad eeg, inaad dadka qabaa'iladu way isdili karaan, dadka tolka way isdilaan, way isku dhacaan. Anigu malihi maxaa la isku dhacay, la isku dagaalaa.
Arkow qofkaan Hadda soo kara muud geli.
Muudka gal. Waa la isku dhacaa inaad dadku dadka tolka way isdilaan, laakiin inaadan cadow kuu soo kaxaysto oo aan kugu dilo cadowga oo meel walba aan la istaago, waa inaan dadkaa laynaa oo cadow aan u raadsado oo marba meel aado oo kuwii isdileeda cadowga u ahaaye gaarka haddana usoo adeegsado oo haddana cid walba
Inaadeer wax yariis waa kuu dhamaystira ii kaadi.
Inaad ii kaadi. Soomaali cid walba aan dhaho warkaalaya, maxaa la yihahdaa, maamulka iyo Dhulbahanta ila burburiya ila dila, inaan dhalasho iyo dhiig nagama dhexeeyaan dadkaas, cadaawad baa naga dhexaysa. It's simple, waa simple weeye. Qofka ilaa heerkaa gaadhay wax dhiig iyo wax dhalasho aan naga dhexeeya ma jiraan.
Arka Soomaali hore isku dili jirtay Habar Gidir iyo Abgaalba ayagoo hal oday isla dhaleena isdileen, ninkii afaaragaa soo galay
Marka inaad aragtid waxaa jira Ha, laakiin Ethiopian miyay kuusoo kaxaystaan?
Ethiopian ima soo kaxaysanin aabahay ani si xalaal ku
Inaad haddaba taa weeye. Anigu fiiri reerka, anigu mid baan ku haystaa. War dadka tolka way isdilaan, laakiin inaad cadow kuusoo kaxaysto oo kugu dilo oo haddana Soomaaliya meel walba tago adho kaalaya dadkan ila burburiyo, dadkan hala laayo oo dadkan jiritaankooda uu ku dhibo, eer dadkan dhalashan nagama dhaxayso, dhiigna nagama dhexeeya. Yahuudda iyaga waa noo siman yihiin. Ha, cadaawaddu heerka hadday taagan tahayba oo meel walba ay la taagan yihiin sheekada oo odayaashooda 90 jirkaa sidaa u hadlayaan oo caruurtooda, dhallinyaradooda, ragga siyaasiyiintu soo wada hadlaya, waa reerkaasi annagu waa tufannahay, way naga tufay hooyadood bay sheegayaan.
Arko Faroole markuu hadda Puntland joogay xaqiiqda la rabay inuu ka hadlo waxay ahayd Galmudug keliya, inuu dhaho Galmudug dhul bay naga haysataa, dhulkeena waa in laga soo celiyaa, dad bay naga Galmudug inuu keliya dhahay ahayd.
Islaantii wadatay
Puntland ama Waqooyi Bari iskama haystaan dhul. Galmudug intuu ka had fiiri aaqid xumada ku jirta ninkaas intaas laag wuxuu leeyahay Galmudugna waa inay timaadaa, Hirshabeellena waa inay timaadaa, Koonfur maxaa ma kasoo jir Koonfur Galbeed sanad walbaba lacag ay qaadataa dowladda federaalka ku dabafeelantay risiqa adiga iska
Inaadan cid u imaanaysa ma jirto reerkan, cid rabtana ma jirto, cid walbana sankaysaa uga qabsanaysaa. Dee qof walaalkiiba dagaal kula jira.
Dhibaatada ugu weyn bareer Waqooyi Bari waa 40 milyan aa qaadata meel 20 20 milyan la qaadana.
Inaadan reerkan cidima rabto. Inaadan iikaadi, inaadan iikaadi, walaalka haddaad la colowdo, dagaal la gasho, aad nacdo, aad la dagaalamto, ummadda kalena way ku arkaysaa. Cid ku rabta reerkan, cid rabta maanta ma jirto, cid wadatana ma jirto. Waa losers weeye. Saasaa ka dhaba inay maanta dadkii bariyaan waqooyi, maxaa la yidhahdaa, koonfure noo imow, Jubbaland noo imow, iyagii baa meel walba baryo la taagan. Siyaasaddu waa nooca inaad siyaasadda saxada, siyaasadda waa ka baxeen. Siyaasaddu ma aha cadaawad, siyaasaddu waxa weeye waa noo wada.
Wada noolaasho waa interest. Kuwiina ku soco inaad soo dhawow, kuwiina gabadha ma siin. Kuwiin Tufaaxay soo dhawow, Safiyana waa siinaya insha Allah. Safiya soo dhawow adigana. Kuwiina ku soco.
Waxaa nala joogta kuwiin, waa ku salaam. Aniga waxaa leeyahay kuweynta hadaad nala joogta waa malaynaya.
Ha, kuwiina ku soco inaad qof walba shishan baa ugu xidhaya, waa iska xilli dambe. Ku soco inaad Safiyana soo dhawow, caaqilada Safiyana waa salaamayaa. Malay maqlaa?
Kuwiin amay mashquulsan tahay.
Ha, okay, kuwiin waa mashquulsan tahay. Kuwiina inaad may maqashaa? Ha, okay, waxaan siinayaa magaceeda baan ku xirayaa siga. Ha, soo dhawow caaqilada. May maqashaa inaadan?
Maqlaa, waa ku maqlaa.
Bal inaadan waxaad ka warantaa foolxumadan iyo mudaharaadkan iyo waxyaalahan socda.
Odaygan miyaa afka balaqsan leh?
De odaygan keliya maa, waa wax lagu wada dhan yahay waxaan ay ku soco inaadan.
Waa ognahay.
Odaygana waa waxa jira unbuu ka hadlaaya.
Hortiis.
Odaygana Faysal Cali Waraabe isku mid muugta.
Haa, waa Faysalkii Puntland.
Ha, Faysal isku mid weeye, isku.
Haa, laakiin ciilba ma qabeen hadduu keligii ahaan lahaa.
Ha, waa iska waa isku dhaqan bay wuxuu ku soco.
keligii ahaan lahaa. Waxaan odhan lahaa hadduu keligii ahaan lahaa, I don't care, oday waalan iska hadlayaa waan odhan lahaa. Laakiin waxaan ogahay colaadda iyo xanuunka iyo cuqdada ka wada buuxdaan ogahay. Anigu odhan maayo ninkani keligii weeye iyo waxaas ma dhahayo, because waxaan ogahay, waxaan ognahay berigii uu dhahay ha laga xidho xuduudka oo dhaawacyada yaa laga keeni. Waxaan ognahay hadda markii halgankii dambe aan gelaynay inuu lahaa meesha cidiya ku dhimanine arideeqeyn ha laga dhigto, meelihiin ku kala noqdo. Ma beentayba? Waxaan ognahay madaxweyne kastoo yimaada keligii maahe, madaxweyne kastoo yimaada hadda shalay hadda anugu hadalkiisa ma dhegeysan, laakiin waxaan maqlayay, waa is dhaafaya, waxaa ma dhegeystee. Wiil baa ii sheegay, wuxuu dhahay waxana laka soo jaray SSC, annagaa nala ku xumeynayo, nala ka soo jaray kabacdi.
Jeexay buu dhahay.
Ha, nala ka soo jaray. Nala ka soo jaray iyo nala ka soo jeexay waa isku mide baa nala ka soo jaray.
Waraaq miyaa? Waraaq.
Ummaddii way yaabtay. Ninka ii sheegay, wallaahina inuu Soomaali un baynu wadaagnaa, ummaddii way yaabtay, wuu yaabeen dadki, waxay dhaheen how wuxuuba taagan yahay public, dadka oo dhani joogaan wuxuu taagan yahay oo Soomaali Ilaahay dhegeysanaysa, wuxuu leeyahay waxay taagan yihiin annagu Somaliland baan raacno, qolada dhexda waa isku riixaynaa, waa riixaynaa, waa riixaynaa, isku jebinaynaa, wayba taagan yihiin. Keligiis maaha dee, waa kii Dani hadda uu labistay dreeska, intuu labistay uu lahaa heer CEO waxaan nagaga kiin iman doona waxaydan mahadin doonin dreeska gashaday. Can you believe me, markii dagaalkii socday aynu la dagaalamaynay kuwan cadowga ah oo Hargeysa kasoo duulay, hal maalina drees muu gashanay, hal maalina si kulul ugama hadlin. Maalinta cadhada cirkay maraysay drees buuba gashaday dagaal ah oo dadkiisa u sheegayay in ay dowladda dagaalami doonto Puntland. Marka waxani wax soo jiray bay ahayd, waa colaad soo jiray, waa waxaanu ogeyn madaxweyne kasta caddaynu ogeyn, mid kasta oo halkaa fadhiista oo siyaasi ah waxa weeye waxaas iyo wax ka daran bay aaminsan yihiin. Qolada tan Hargeysa waxay soo qorteen warqadii qaaxa la odhan jiray dastuurka ka dhigteen, haddana ay ku dhaqmeeyeen waxeedii dadka madaxyada ka jebinayeen, beelaha darafyada aynu layno shirdoon u samaysan ahayn. Qolada tan markaa markii kuwaas waxay samaysanayeen, ileen buurihii bay isla joogeen iyo ayadii muxuu ahaa Ethiopia, kuwanina wax kalay samaysteen. Wixii ay samaysteen iyo warqadihii ay samaysteen dee iyaga lama helinin warqadihii, because waxa waaye warqadda tan wax lagu helo oo fashilmay dagaalkii Gooja Caddaa laga helay oo lagu helay, ma ogtahay, dagaalkii baa lagu helay fashilaada noocaasa. Marka kuwan buuggii wuxuu ugu jiraa kursiga hoostiisa marba ninkii madaxweyne noqda. Waxaynu ogeyn Cabdilaahi Yuusuf, Ilaahay u naxariistee, inuu lahaa markii ninkii Riyaale miyaa la odhan jiray uu soo qaadayay dagaal ma soo qaadin, uu Laascano yimi ee jamaahiirtu bacsatay, wuu hadlay ninka la dhaho Cabdilaahi Yuusuf, wuxuu dhahay waxaan Riyaale u sheegayaa iyo Somaliland, dagaal meeshan yaa lagu daynay, warqadihii qornaa waad helaysaaye, warqadihii qornaa dib u raaca buu dhahay, waad helaysaaye. Ina Kaahin qoray miyuu yidhaahay waxaasaaye. Marka Barnaamijka waan doonayaa, waa YouTube-ka kolba ku jira hadalkaasi. Marka waxa weeye iyo inaan la duubin kolba hadalkaa wuu yiri, waa la helaya. Marka mid kasta oo yimaada oo madaxweyne ihi, madaxweyne wuxuu u noqdaa in oo adiga adduunka cadowga u daran uu ku arko oo dhibaato kugu hayo. Allaha u naxariistee Cali Khaliif muxuu dhahay? 18% buu ninkani ku bixin jiray si aan maamul uga samaysamin halkaa. Kuwa kalena maxay ku bixinayaan marka? Kuwan kale ee aan ab iyo isirba kula wadaaginayana laftinaga ee Oromada iyo xagga kan iyo jinnigan wataa, iyaguna maxay ku bixinayeen? 55% bay ku bixinayeen iyaguna. Marka waxan wax nagu cusub maaha. Waata warqadda isaga picture ka qaatay. Waxa weeye waxan wax nagu cusub maaha. Heerkan waxay ka dhaadhacsanba cadowtinimo fogo inagu ay noogeyn. Okay, odayga kan saa u hadlaaya ee maanta halkaa ka hadlaaya waa loo wuxuu joogay shirka la sheegayo. Waxaan maqlayay maalin hore kuwa waxay lahayn shirki shir Daarood oo Soomaali samate bixinaya baa hadibada ku roon yahay, kuwa heer waqooyi bari ahoo weliba Dhubaantaabaa leh shirkii Soomaali badbaadin lahaa oo muxuu ahaa baa halkaa lagu dhigaya. Qaar waxay leeyihiin shirkii Daarood, madaarood buu Dani noqday iyo Axmed Madoobe badaarood keliya noqday inta tiro leekaa, mise shirka maanta laleeyahay odaygaasi iyo odayaasha kale ag fadhiya, Dani ag fadhiya wuu farxay markuu hadalkaa yiri. Ma Soomaali waxaa badbaadinaya meesha ay dadkaas iskugu tageen ee uu lahaa qolada tan muxuu ahaa maamulka halkaa laga sameeyey, way isu celinaynaa, way isu jebinaynaa oo waa riixaynaa lahaa baa Soomaali lagu badbaadinaya? Soomaali ma waxaa lagu badbaadinayaa meesha ay Sheekh Shariif ku lahaayeen, war adaa dadkaaga yaqaanee, orodo Xasan Sheikh la dagaalamo, dibida ku roon yahay, dee magaaladiina ku noqdo oo la dagaalamo dowladii dumiye, adaa la inaadeere. Mise Sheekh Shariif iyo Hawiyaha waxay moodayeen wax bilaadhiiga oo iyagoo kalaa, iyagaa bilaadhiiga walaalkood iibsadee. Sheekh Shariif iyo kuwa mucaaradka inta Xamar ku noqdaan inay xabad ku bilaabayaan oo madaxtooyada weerarayaan oo Xasan ridayaan, no, ma dhacayso dee. Ninna walaalkii looma dhaamo, ma samaynayaan dee. Saa damiir xumadu iyagay gooni u tahay oo walaalkood raba hadh cad inay hadabada ku roon yahay inta xiniyaha qabtaan geed quraanjala ugu xidhaan cadow, laakiin qof bili
Walaalahay, mana loo dhiibaya bal hal mar annaga, bal cabaaradan waa aamusnayne.
Sharaftayda miyaa maanaad iga soo horreysay? Waa ku siinaya.
Adar qaali maya.
Waa ku siinaya qurxe, waa ku siinaya.
Inaadeer waa ku siiye, laakiin waa ka maqnayd, marka iyadaa kugu xijiye, waana ku siinaya kuwiinay.
Oo waa gabadha hadda u yeedhisay miyaa?
Waa maqnayd. Ha, waa gabadha u Dhib male.
Qaali waa lagu siinaya, adaa ka maqnaay. Marka maanta marka Odaygan odayaasheenii laale ekaa meeye ee u jawaabi lahaa hadalkaa odhan lahaa meeye?
Siinaa kuwiina, raalli ahow. Ku soconaya.
Xagay taagan yihiin? Meel bay waxay taagan yihiin harti waa harti, harti waa harti bay meel taagan yihiin. Aniga hadalka kan uu yiri waa hadal aan ku dirsaday, waa jecelahay hadalladaas oo kale. Waxaan maanta la rabaa markaa heer waqooyi beriyow mucaaradba inaynan yeelanin, because maskaxda uu ku hadlayaa ninkani waa maskax fog, waa maskaxda weligii aaminsanaanaa, waa maskaxdu lahaa haad iyo haaraamuhu ha ka dhargeeyaan meydka dhaawaca laga keeni, waa maskaxdii Garoowe oo deganta adigu haaf leedahay dhaawacaaga laga celinayay, waa maskaxdii shalayto 15 sano dadkaaga iyo dhaxaqeedkaaga iyo dadkaagii la laynaayo ay iyaguna daawanayeen, waa maskaxdii doorashada nagu geli jireen aniga Sool waa soo celinaya haddii lay doorto. Waa maskax bugto cuqdadaysan oo ay ka siman yihiin siyaasi kasta oo meeshaa jooga ama heerkaas ila heer unbaa meeshan leh oo heerkaas. Marka waxaan leeyahay maanta haddaynu shalay halganay, halganku hadduu kow inoo yahay, suumanka hala adkaystaan leeyahay, maamulkiina dhinacyada iyo darafyadaba hala qabto. Ku socda.
Hayaar, ku soco.
Eero, horta aad baan idin salaamaya, waad mahadsantihiin. Gabadhaasna hadalka meeshiisa dhigta. Waxaan arki jiray iyagoona caaya oo dhaha, haa, Xamar bay tuugsanayaan, Xasan bay tuugsanayaan, Xasan bay u tagayaan, Xasan bay waa kana, waa kan madaxweynihii odaygii afka weynaa. Dhegeysta, waa kan YouTube-ka ceebtooda ka buuxda YouTube-ka. Ilaahay baan ku dhaartay, meeshaad sa u qortaaba waa boog boog baa bush dhahaysa. Dhegeysta, waa tane, waa tane, dhegeysta. Waa markuu madaxweynaha ahaa ninkii la odhan jiray Farmaajo.
Farmaajihii meesha laga tuuray markuu ahaa weeye. Calaacalka iyo baroorta ka dhacaysa dhegeysta. Anuu ceebtoodan baan fagayaa, YouTube baan ceebtoodan ka soo saaraynaa.
Maaha, mana la maqli karo, mana loo dulqaadan karo.
Waa Senator Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, oo qayladhaan ka diraya shahaado la'aanta ardada dugsiyada sare ee Puntland. Xildhibaan Faroole waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Farmaajo ka codsaday inuu soo dhex galo khilaafka waxbarasho ee Puntland iyo dowladda dhexe, si xal loogu helo in ardada deegaanada Puntland ay helaan shahaadada dugsiga sare oo heer federaal ah.
In Soomaaliya oo maanta dhismaysa oo horusocod laga sugaayo 5000 oo arday oo ka qalin jebiyey sanad dugsiyeedkii hadda tegey 2019-kii dugsiyada sare oo Puntland ay maanta meel cidlaa fadhiyaan.
Ma maqlaysaan, maadarayaan? War may maqlaysiin?
Ha.
Ha ha ha, sida.
Dhegaysta, Ilaahay idinku dhaarshay, dhegaysta.
Oo jaamacadaha localka wixii geli karma, wixii ku talagalay inay dibadda wax kusoo bartaan maanta aynan aadi karin, shahaadadoodana ayan ictiraaf haysan, oo ay lumadyada ugu horeysa 12 sano wuxuu baranayay oo nidaam saxa ku baranayay oo intaas soo socday, inuu la yidhaahdo sax maahin oo ma aqbalis anigu inaan saxiixo, anigu inaan aqbalo oo sida anigu aan idhaahdo sameeyo. Wasiir Goodax marka intuu 5000 oo ardaya curyaaminayo, isaga imtixaanaadku qaada oo imtixaamaad saxa galay oo hal qishaa laga helin oo hal qalad aan laga helin oo si saxa ku baasay oo intaasaba socday, taa lama aqbali karo. Waxaan ka rajaynaynaa in madaxweynuhu soo dhex galo oo arrintaa wax ka qabto. Isagaa waddanka madax ka ah, arrintaan isagay khusaysaa in uu soo dhex galo, wasiirkiisana uu siiyo amar iyo in la shaqeeyo dowladaha xubinta ka dowladda federaalka. Waalidiinta ardadaa dhashay iyo ardada laftigeeda iska dulqaata. Xaqiiq ahaan waxaan waa dhammaanayaa, ka dulqaata. Jaamacadana waa yaalin, waxaad sii dhigan karnaan ka dhigta ciddii dibadda niyada ku haysa intii awal ku qanacsanay halka wax ka barata ilaa masalad baa laga sameeyaa, ta halkaan ka dhigta.
Senator Faroole waxa uu dowladda federaalka ku eedeeyey inay jebisay heshiisyo dhowra ay hore u kala saxiixdeen iyaga iyo Puntland, xataa xilligii uu isagu ahaa madaxweynaha.
23-kii August 2009-kii Gaalkacyo waxaa loo gaaray heshiis ay kala saxiixdeen wafdi ka socday dowladda federaalka oo hogaaminayay Prime Minister Cabdirashiid iyo wafdiga Puntland anigu markaan hogaaminayay. Heshiiskii labaad oo wasiirka uu banaan gabadha u tuuray waxaa ka mid ah 11-kii March 2013-kii. Waxaa ka dambeeyay heshiis kale oo ay kala saxiixdeen Madaxweynihii hore oo Puntland Cabdi
Hadda waa fahnay.
Waad u jeedaan tuugsiga, ujeedaan yaa tuugsanaya markaa?
Waa dowrsanaya dad baahan.
Qayladhaan waa Waray, waa taa socotee tuugsigee, tuugsiga tuugsi baa ka horreeyay dee.
Dee kuwiinayna dadka innagaa soo dhisnay dadka maxay ahaan Dadkana jabhad bay ahaan jireen meelaha kale wax ka turtuureen.
Xamar haddii la tagana dad waa lagaa horreeyay. Anaaba iga horreeyay tuugsanayay oo malgacad sitay, meel walba malgacad la taagnaa.
Ma inaad innaga dadkan soo dhisnay.
Dadkan maadarayaan waxma idiin sheega, annaga qaawinay dadkan.
Haddana innagaa qaawinay, banaanka keennay.
Ha, dadkan waanu qaawinay, maryi baanu ka saarnay. Talabaad, dadkan inaad ma fahanteen horta waxyaalaha lala qaylinayo, waxyaalaha lala qaylinayo waa inaad fahantaan. Dadkan 30 sano, 30 sano ay dhiiggeena jaqayeen dadkani. 30 sano bay dhiiggeena saa u jaqayeen, tuubo ay ku jaqayeen. Odayaashaan wada qaylinaya, kulli wada qaylinaya, kulliga inta tira legyihiin.
Inaad waxaaba la yaaba hadda shirka fiiri. Shirka waxaa jooga inaad erikaadi hadda waxay ku leeyihiin Puntland baa matalnaa, kaa dhex gale, Puntland baa matalnaa bay ku.
Inkamkeena qaadanayeen, lacagaheena qaadanayeen.